Su-aashan waxaynu soo weydiiyey Cabdillahi Hargeysu ka soo qoray. Wuxuu leeyahy: ay rabaysan haddaan haysto ma u maydhi karaa? Oo madadaad u maydhaad weyday, dad iyo duunyo kale u maydh, laakiin ay maxaa kugu warwareejiyey? Ma gaal baa tahay? Gaalada ayaa ari ka dhigtee. Ayga Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu tilmaamay in meelo gaarahun loo haysan karo. Dee Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay in lagu ugaadhsan karo. Marka hadduu qofka u ilaalinayo xoolihii iyo beertiina waa la mid, laakiin guriga laguma haysanayo. Haddii uu dee qofkii isagoo qoyan afkiisii iyo jidhkiisii mariyana, waaba kii nabigu ina baray sala Allahu caleyhi wasalam in 7 jeeroo marciid yahay la maydhayo. Afka ayaa uu sheegay, jidhka kalena waa la mid. Marka waxaa habboon qofka muslimka inuu diintiisa ku egaado. Danteennu diinteennay ku jirtaa, waana Ilaahay baana inoo dooray subxaana wa tacaala. Dadkana Ilaahay abuuraa yaqaana iyo xayawaankaba. Marka mar hadduu qoyan yahay ma taabanaysid, mana haysanayso, guriga kuma haysanaysid. Sulaymaan su-aashiisu waxa weeye, Hargeysu ka soo qoray: neefka baktiyey maqaarkiisa ama haraggiisa ma iibsan karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii aad xoorisay ama magdisay oo dhogortii iyo xuubka aad ka saartay. Xoodhin iyo magdin iyo deebinba waa la ydhaa. Marka dhogorta laga siibo, sida leedarkan caadigaa laga dhigo, markaasoo kale waa la maydhayaa, waana la iibsan karaa, waa la intifaacsan karaa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam neefkii bakhtiye waa kii lahaa haraggiisa ma intifaacsataan oo ka faa'iidaysataan, laakiin waa in sidaa aynu sheegayno loo sameeyo, markaasaad ayaad iibsan kartaa. Su-aashan kale waxa soo qoray ninka la yidhaahdo ama gabadha la yidhaahdo Samiire Haybe, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: waxaan qaatay warqadda fasakhaadda intii uu ninkaygu maqnaa 2 sano kadib, miyaa cadadbax laygu leeyahay? Inta waxaan baraarujinaynaa fasakha inaan lagu degdegin. Waxaa ka sii horeeya oo dardaarankeenna ah raggu dumarka inaanay dayicin, oo ooridii ubadka kuu dhalaysay ehelkaaga ahayd ixtiraam bay mudanta, sida ninkuba ixtiraam u mudan yahay. Dumarkuna dee way sii jilicsan yihiin oo waa hooyooyinkeen iyo hablaheen. Waa qof tarmaysa oo warshad ah oo bani aadam soo saaraysa, mar uurkay ku sidaa, marna adhaxda, marna ibtay ka jaqsiinaysa. Itaal darro badan bay intaasoo arrimood ku hayaan, wahnan calaa wahnin. Qur-aanku sidaa uu tilmaamayo culaysyo isa saaran baa haysta. Markaa in runtii loo dabciyo aad bay waajib u tahay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, siduu nabigu ina baraya sala Allahu caleyh wasalam. Marka iyadu ay fasakhanayso, fasakh wuxuu leeyahy sababo ilaa lix toddoba meelahaas. Sababaha haddii aan la helin oo ay been sheegtay fasakhato, dee ma furmayso. Qaadigii hadday laaluushto iyadoo sababtii lagu furaya lagu fasakhaya aanay jirin, dee ma furmayso. Haddii aanay furmin oo nin guursadana, dee waa musiibo kale. Marka culimada aqoontii iyo ammaanada leh xagga shareecada inay mar walba wax weydiisaa aad baynugu talinaynaa. Taasi waa baraarujin. Laakiin hadday dhacdaba in fasakhii sharciga ahaa la fasakho, ruuxii dumarka ahayd waxay tilmaantay 2 sano iga maqnaa, toos ma u guursan karaa? May, uma guursan karaysa. Kol haddaa xaas ahaydee oo uu ku furay ama lagu fasakhay, waa inaad ciddo tirsataa, oo cadadbaxaagu inaad ciddo tirsataa waa lagama maarmaan. Haddaydaan muddo dheer isaragoo riximkaagu madhan yahay, xataa cadadbixi waa waajib. Oo waxyaabaha loo ciddo tirsado waxyaabo badan baa, xigmado badan baa ku jiro, ay ka mid tahay atacabud. Qofkan Ilaahay baa ku addoonsaday. Marka xataa hadduu riximkiisu madhan yahay, waa inay ciddo tirsataa iyada oo muddo dheer aanay is arag, mar hadday kolkii hore aqal galeen. Waxaanay ciddo tirsanayn haddaanay is aragba oo aanay aqal gelinba. Maalan waa isu mehersanaayeen, mabay istaaban, markaasuu qaadigu fasakhay ama ninkii qabay baa furay, markaa ciddo laguma leh. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Laakiin kol hadday aqal galeen, 10 sano hadday kala maqayn, maalinta la furo kadib way ciddo tirsanaysa. Marka arrimaha aad ha laysaga hubsado. Arrimaha qoysku waa xasaasi, xaaraan iyo xalaal bay dhex taagan yihiin.
Abtirsiimadii baa qaldami karta. Markaa aad ha loo ilaaliyo, hana la dadaalo. Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aalaheennii baynu sii wadnay. Su-aashan waxaa soo qoray ninka Maxamuud la yidhaahdo, Hargeysuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: salaada faralka ah adaanka loo adaamayaa ma waajib ah? Jawaabtu waxa weeye maya. Adaanka gebigiisu waa sunne, oo haddii qofku uu ka tago salaaddu way ansaxaysa. Sunnaha macnaheedu maha waa la iskaga tegi karaa, oo sunnuhu waa ajriga cibaadada shayga badiya ama kaba. Shaydaankuna waa waxa adaankuna waa waxa lagu eriyo shaydaanka, sida cadowga madaafiicda loogu eriyo kale. Adaankiiyo aqiimiddaa erye buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam: adbara shaydaanu walahu duraad. Wuu baxsanayaa isagoo naqas dhowdhowle xagga dambe kasii daynaya. Marka adaanku waa sunne. Waxaa soo qoray hana su-aashan, waxay ka soo qortay Hargeysa. Waxay leedahay: haddii aan baanka ka qaato lacagtii muraabaxada oo uu gaari iigu iibiyo mathalan ama alaabo, alaabtii dib ma uga iibin karaa bakhaarkii uu baanku iiga iibiyey ama macradkii gaadhiga uu iga iibiyey? Jawaabtu waxa weye maya. Waa taxaayul, waa xeeladaysi, waa lacag unbaad qaadatay adigu dulsaar leh. Marka alaabtaada la wareeg, meeshii kaleed ka iibinaysa ka iibi, si aanay u noqonin waxyaabihii uu nebigu diiday sida baycul ciina oo kale. Oo waxaa la doonayaa qofkan iibkiisu inaanu mid suuriya noqonin ama macmala, laakiin waa inuu noqdaa iib xaqiiqiya oo waxaan intood qaadato aad la wareegto, suuqa kale la gal, oo si aanay wixii khiyaamo u noqonin. Ilaahayna lagama hoos tuso subxaana wa tacaala. Muuse ninka la ydhaa Qardhuu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay: nimanka gaalada ah ma lagaga dayan karaa dhar xidhashada? Dharku wuu kala duwan yahay. Midna dee way wadaagaan dadka muslimiinta iyo gaaladu, oo waa wax caam oo la yska wada xidho. Midna khaas bay u leeyihiin, mathalan fi alafraaxi waalaxsaan, wakhtiyaday faraxsan yihiin iyo aroosyada, iyo wakhtiyaday murugaysan yihiin, sida marka laga dhintoo kale, waxyaabaha had iyo jeer kaniisadda ka soo jeeday. Marka waxyaabaha iyaga u gaarka ah ee aan caamka u ahayn caalamka lagagama dayanayo, laakiin wixii la wadaago dhib ma leh. Qofka muslimkiina inta mar walba wuxuu ku dadaalayaa in uu shakhsiyadiisu ay noqoto mid mutamayisa ama mid gaar ah oo aan cid daba socod iyo nacamlow ahayne, gaar u taagan buu isku dayaya. Waayo isagay tay dee dawadii iyo diintii macaanayd buu xambaarsan yahay iyo dadnimadii fiicnayd in lagu daydo weye. Rasuulkuna sala allahu caleyhi wasalam uu ka digay had iyo jeer waxyaabahaas in lagaga daydo. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isku shabaha iyagu ka mid yahay. Macnaha haddii niyadaadu ay tahay kaasaa qurux badan oo qiimo lehee ku dayo, oo dharxirashadii, dhanxiirashadii, dabadii surwaalku ka dhacaya oo adiga arkay dhallinyaradu halkay marayaan, arrimahaasuu nebigu ka digaya sala allahu caleyhi wasalam, waana xaraam. Maxamed ninka la ydhaa Goday buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii aan caruur u walqalayo, saca ama neefka lo'da ahi ma ku filan yahay toddoba ciyaala hal mar in loo wada qalo? Jawaabtu waxa weeye haa. Albadanatu waalbaqara takfii sabc. Waa toddoba caruura waa lagu walqali karaa neef geela ama neef lo ah oo dee mudakara dabcan, oo toddoba ariga buu u dhigmaa. Toddoba arigana waa loo qali karaa, neef geelana waa loo qali karaa ama neef lo ah, waa ku filan yahay. Qowlka raajixa waa kaa, waayo hilibkeedu waa badan yahay siduu geela u badan yahay oo kale. Su-aashan kale waxaa soo qortay Aamine Maxamed, Baran bay ka soo qortay. Waxay leedahay: dadka qaarkood baan arkaa farta dhaqdhaqaajiya marka ataxiyaadka ah, maxay noqonaysaa? Dhib ma leh.
Farta waana la fidin karaa markuu qofku ataxiyaadka u fadhiyo, waana axaadiidta saxiixa xooga badan isay kusoo aroortay. In la dhaqdhaqaajiyana axaadiidta qaarkood baa kusoo arooray, sida xadiidkii Waail oo kale, oo wuxuu nabigan calayhi salaatu wasalaam u fiirsaday. Waxaan buu ihi, maanta bal siduu nebigu u tukanayaabaan u fiirsanaya. Meelihii kale o dhan markuu kasoo sheekeeyey baa wuxuu yidhi, fartana nebigu waa dhaqdhaqaajinayay markuu ataxiyaadka, kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, wuu dhaqdhaqaajinaya nebigu isaga oo ku ducaysanaya. Marka waxba dhib male, mar hadday nebiga ka soo aroortay waa la samaynaya, sala allahu calayhi wasalam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, rasuulkeennu wuxuu leeyahay u tukada sidaa aragteen aniga oo u tukanaya oo kale. Su-aasha waxaa soo qoray Ciisa, Ciise ninka la idhaahdo Kinigu soo qoray. Waxa uu leeyahay, waxaan doonaya in wax layga sheego kayfiyat alxaji aw kayfiyat alixraam lilxaji waalcumra, sida loo xidhanaya xajka iyo cumrada. Kolley waxaad u baahan tahay, mar haddaanad aqoon u lahayn, inaad culimo raacdo oo ay kuu sharxaan cashar cashar si aanad u qaldin, ila waa cibaado cumrigii hal mar lala imanayeen. Laakiin siyaabaa loo xidhaa waa saddex siyood. Mar waxaa la wada xidhaa xajka iyo cumrada, oo waxaa la yidhaahdaa qiraan, labayk allaahuma xajatan wa cumra, markaasaa dee la israacinaya camaladii. Marna waxaa la xidhaa xajka oo keliya, oo waxaa la yidhahdaa ifraad, labayk allaahumma xajatan. Marna waxaa la xidhaa cumrada ayaa la horreysiiyaa, xajkana maalinka sideedaad baa la xidhaa, labayk allaahumma cumratan buu ku horreysiinaya. Markaa saddexdaas siyoode loo xidho, laba jeer waxaa kugu waajibaya inaad neef qasho, oo waa marka aad xajka iyo cumrada israaciso ama aad cumrada horreysiiso. Tamatuc iyo qiraan baa la ydhaa. Hal marna neefkaas kuguma waajibaya, waa markaad xajka keligii dhammaysato. Haddaad doonto cumrada wakhti dambeba la kaalayo. Marka intaa wixii kasii badane faahfaahina waxaad u baahan tahay culimada aad la socoto inaad ka faa'iidayso.